Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil ayaa shalay markii ugu horreysay wuxuu ka hadlay aqoonsiga la sheegay in Israa'iil ay markaasi Somaliland ay aqoonsatay. Sheekh Mustafa wuxuu ka mid yahay culimmada ay sida weyn ummaddu isku weydiinaysay muxuu Sheekh Mustafa arrintan uga aamusan yahay. Markaynu ka hadlayno dadka Soomaaliyeed, culimmadu waxay ku jirtaa kaalin weyn oo muhiim ah. Wax walboo yimaadana waxay dadku indhahooda ay ku jeediyaan culimmada, waxayna fiiriyaan sida culimmadu ay markaasi uga falcelinayaan arrimaha. Sidaa daraaddeed Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil ayaa wuxuu soo jeediyey khudbad dareen badan leh, khudbad ay waxyaalo badan markaasi ay ku dhex jiraan, iyo weliba khudbad dhinacyo kala duwan uu sheekhu markaasi oga hadlay. Inkastoo khudbaddu aysan ahayn khudbad dheer oo ahayd ilaa iyo 16 daqiiqo khudbad markaasi ku qiyaasan, waxaan rabaa marka hore inaan bal fiiriyo ilaa iyo shan qodob oo aan isleeyahay waa nuxurkii ku jiray khudbaddaas. Kadibna waxaan ku xijin doonaa ilaa iyo dhowr qodob oo aan isleeyahay sheekhu inuu taabto ayay ahayd. Haddii uusan taabanna, waxaan rajaynayaa inuu mustaqbalka uu ka hadli doono, oo arrimahaas waa kuwa aan u arko inay yihiin weli kuwa taagan, aragtida culimmadana markaasi loo baahan yahay. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo solba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 24-kii January 2026-ka, waana markii ugu horreysay oo aynu maanta hawada ku kulmayno.
Ogeysiis muhiima wuu kaaga yimi shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada. Waxay bilowday diiwaangelinta walaalaha doonaya in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay amaba aan awoodi karin gudashada cumrada bisha Rabadaan oo muddo kooban ay naga xigto, taasi oo qofka isi sii diiwaangeliyaa hadda uu helayo qiimo dhimis 10% ah. Waxaa kaloo socda diiwaangelinta dadka cumrada tegaya. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidh nambarada shashada kaaga muuqda.
Haddii aan bilaabo qodobka ugu horreeya oo aan doonayo inaan ka soo dhex qabto khudbaddii ujeediyey Sheekh Mustafa ayaa waxay tahay inuu ku dul hakaday horta Israa'iil maxay tahay, stateka maanta jira Israa'iil la yidhaahdaa muxuu yahay, maxayse tahay hadafka uu statekaasu uu markaasi uu leeyahay. Wuxuu sheekhu inoo sheegay in Israa'iil ay tahay dowladda keliya ee maanta jirta ee aan laga ogolayn in dadkeedu ay DNA markaasi iska qaadaan, maadaama ay ka buuxaan dad badan oo Yurubiyaan ah, islamarkaana sheeganaya inay ka soo jeedaan reer Bini Israa'iil, laakiin aan xaqiiqa ahayn. Si markaa arrintaasi aan loo ogaanin, si arrintaa loo qariyo, ayaa waxay diideen buu yidhi in DNA laga qaado gudaha dadka jooga meesha hadda loo yaqaano Israa'iil ama stateka Israa'iil inta uu hadda markaa gacanta uu ku hayo. Wuxuuna intaa ku daray hadafka ay leeyihiin inay tahay inay dadkii muslimka ahay u yimaadeenna ay gumaystaan, dunida muslimka ahna ay markaasi ay gumaystaan. Qodobka labaad ee uu Sheekh Mustafa ku dul hakaday, islamarkaana aan oran karayaba khudbadiisa ciwaan ayay u ahayd, ayaa waxay ahayd haddii adinku aad hiilin weydeen, isagoo la hadlaya maamulka Hargeysa iyo dadka degan, dulmiga ha taageerina, ninka dadka dulminaya waan aqoonsanahay ha oranina, ha u horseedina dadkaas walaalaheen ah mashaakil ayuu yidhi.
Muslimka sidaa loo gelayo, haddaad wax ka dhicin kari weyday, haddaad u gargaari kari weyday, haddaad waxba siin kari weyday, inaad tidhaahdo ka u gelaya ninka furihii gurigiisa sita, inaad tidhaahdo ka ku jiraan rumaysanahay inuu dhulka leeyahay, aakhir xaggee gelaya?
Wuxuuna qodobkan uu si weyn uga hadlay waxa loo yaqaano isticmaarka ama gumaysiga. Wuxuuna tusaale usoo qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre. Wuxuuna yidhi Maxamed Siyaad Barre asagoo wax dulminayey ayuu haddana wuxuu gartay in la iska difaaco iyo in la diido iyo inaan la garab istaaginin cidda doonaysa inay dadka gumaysato, isagoo ka hadlayey gumaystihii reer galbeedka ee qaar ka mid ah dowladaha Afrikaanka ah markaasi gumaysanayay, dowladdii Soomaaliyana ay markaasi ka difaacaysay. Hadallada sheekha waxaa ka mid ahaa: adigu haddii aad hilin kari weyday, waxba u qaban weyday, inaad tiraahda midkii wax gumaysanayay adigaan ku rumaysanahay on ku taageersanaha, oo aad wadaaddo intaad soo u yeertaan aad tidhaahdaan qil inoo daydaya, arrintaasu sax maahan buu yidhi sheekhu.
Siyaad Barre oo wax dulminayay haddana wuxuu gartay dulmiga muxtalka ama mustacmarka ama mustawtinka inaanu aqbalin.
Walidaalik buu Ian Smith iyo South Africa iyo kuwaasi uu la dagaalamayay. Wuxuu la dagaalamayay dad madow oo nin cadi intuu ku soo duulay uu dul degay oo mustacmari buu lahaa laga kiciyo, waanu ku gar lahaa. Dad la dulminayo inuu yidhaahdo yaan la dulminin, wuu ku gar lahaa. Adigu haddaad hiilin kari weyday, waxba u qaban kari weyday, inaad tidhaahdo iyagaan rumaysanahay oo aad wadaadda meel ka daydaydo iyo war kale iyo beri baa Nebi Maxamed qole heshiis la galay iyo.
Qodobka saddexaad ee uu Sheekh Mustafa ka hadlay ayaa waxay tahay inuu markaasi ka hor yimaaday wadaaddo dhowaan ka hadlay Hargeysa oo damcay inay daliil ooga dhigaan wixii heshiiska iyo is-aqoonsiga Israa'iil iyo Somaliland loogu yeeray, oo markaasi rabay inay daliil ka dhigtaan in Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, uu horay heshiis oola galay Yuhuudda. Ayuu wuxuu sheegay sheekhu in arrintaasu ay tahay arrin aan waxba lagu dhisi karinin.
War Nabi Maxamed kuwa heshiiska la gelayay isaga ku hoos noolaayeen, ahlu dhimma bay ahaayeen. Heshiiska markay buriyeenna maxay ku buriyeen? Gabadh muslimaday qaawiyeen bes. Reer Banu Qaynuqaac, saddex qabiiloo Yuhuudduu nebigu heshiis la galay, saddexdabana wuu la dagaalamo, wuu ka saaray. Muxuu uga saaray? Gabadh muslimada bay suuqa soo gashay, dahabka lagu iibiye, meelaha wax lagu hayo, markaasay qaawiyeen. Nin muslima agtaagan baa kii dilay, dabeetana waa la buriyey cahdigoodii, waa la buriyey. Awa kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqu minhum. Cahdi nimankaa ka guntamay ilaa iyo maalinta yimaadeen ma jiro, ballan ay galeen aanay burinina ma jiro. Kii Nebi Maxamedna way buriyeen. Ragga daliil ka dhiganaya Nebi Maxamed baa la galay, way buriyeen.
Qodobka afraad oo Sheekh Mustafa uu ka hadlayna waxay noqonaysaa waa taariikh yar oo kooban oo ku saabsan waxyaalihii hadda ugu dambeeyey oo Gaza ka dhacay, isagoo tusaalaynaya markii ay dowladdii kacaanku ay la dagaashay jabhaddii SNM ee gobollada waqooyi ka dagaalamaysay 80-meeyadii. Wuxuu yidhi, ka warrama wixii adinka xilligaa idinku dhacay. Marka wuxuu yidhi Gaza 1109 masaajid ayaa markaasi la dudumiyey, ilaa iyo saddex kaniisood oo kale ayadana waa la dumiyey, 19 jaamacadood baa la dumiyey, 800 iskuul ayaa markaasi la burburiyey, dadkii deganaayoo dhanna wax la dilay iyo wax la barakiciyey ayaa laga dhiga. Marka qofka waxaa samaynaya, marka kooxda waxaa samaynaysa inaad taageertaan, dulmina aad ka cabanaysaan, waa arrin la yaab leh. Wuxuuna intaa ku daray in gaaladii Kirishtanka ahaa ee reer galbeedkii ay maanta aad uga qaylinayaan stateka Israa'iil la yidhaahdo ee markaasi dulmiga ba'an ku haya dadka reer Falastiin. Ee qodobka ugu dambeeya oo shanaad, wuxuu sheekhu soo jeediyey soo jeedin uu kula hadlayey hoggaanka maamulka Somaliland, wuxuuna ku yidhi, war Ilaahay ha loo toobad keeno, dembi dhaafna markaasi ha la weydiisto.
Aakhir xaggee la gelaya? Adduunka waa la iska noolaan karaa, si xaggaad u socotaa? Qof walowba, qofuuna qof kale ha ka fekerin. Adigu maxaad Ilaahay la hortegaysaa? Adigu maxaad Ilaahay la hortegaysaa? Ilaahay ha loo toobad keeno oo dembi dhaaf ha la weydiisto.
Marka intaas waxaan odhan karayaa waxyaalihii nuxurka ahaa ee ku jiray khudbaddii Sheekh Mustafa ee sida weyn markaasi u qabsatay baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalida. Haddaba waxaynu is weydiinaynaa waxyaala aan isleeyahay sheekhu inuu ku daro khudbaddiisa ayay ahayd, maadaama khudbaddu ay koobnayd, maadaama mashaakilka maanta jira uu ballaaran yahay. Ma jirtaa waxyaalo lais odhan karayo sheekhu wuu ka taga oo in lagu dara ayay ahayd, in laga hadlaana waa muhiim? Dabcan haa, hadalka Sheekh Mustafana wuxuu intiisa badanba uu ku qotomay ama uu u badnaa ka hadalka dulmi lagu sameeyo dad muslima, dhibaatada ay leedahay, iyo inuu asagu markaasi isbar yeelo oo aan la odhanin sheekhu arrintaa kama hadal, oo xaqii saarnaa markaasi uu iska rido. Laakiin culimmada waxaynu ka filaynaa intaas in ka badan. Ninka wadaadka inuu yidhaahdo xaqii aniga la igu lahaa baan iska gudayaa, arrintaas arrin ka weyn ama ka tiro badan ayay dadku oga fadhiyaan, sida dalka inay wax ka qabtaan, ummadda inay isku soo dhoweeyaan, dalkana aan lagu sii daynin siyaasi calooshood u shaqaysta. Marka arrimahaas iyo arrimo la mid ah ayaan culimmada oga fadhinaa, weliba Sheekh Mustafa iyo Sheekh Maxamed Umal iyo culimmada kale waaweyn Ee markaasi aynu naqaano oo aan la soo koobi karinin, dhammaantood Allaha barakeeye. Mashaakiladaas taagan inay wax ka qabtaan baa looga fadhiyaa, ummadda la isku soo dhoweeyo, shirar la qabto, shaqo badan la qabto. Qodobka ugu horreeya oo aan isleeyahay, horta dulmigan dalka Soomaaliya ka jira ee ilaa iyo 60kii soo bilowday ee ilaa iyo maanta aynu hadlayna Soomaaliya ka jira, scope weyn in lagu fiiriyo ayay ahayd. Sheekh Mustafana waxaan ka filayaa inuu scope weyn uu dulmiga ku fiiriyo. Dulmiga maanta Hargeysa ay Soomaaliya ka tirsanayso, Hargeysa gudaheeda ayuu ka jiraa. Nidaamka Hargeysa ka jira gudaheeda ayaa dulmigii ayagu ay ka soo carareen ayuu ka dhex jiraa. Garow wuu ka jiraa, Kismaayuu ka jiraa, Baydhabuu ka jiraa, Xamar buu ka jiraa. Soomaaliya meel aysan dulmi ka jirin ma jirto. Marka dulmiga horta waa in scope weyn lagu fiiriyo oo aan hal scenario keliya aan loo arag dulmiga dalka ka jira. Dad Soomaaliyeed ba waxaa laleeyahay waa 0.5 oo dalka xuquuq kuma laha. Waa mid ka mida dulmiyada jira ee loo baahan yahay in sida weyn looga hadlo. Xasuuqa Hargeysa ay ka tabanayso Muqdisho ayay Laascaanoodna ka samaysay, meesha loo yaqaano Booramana ka samaysay. War xasuuqa maxaa laga yeelayaa? Muxuu xasuuqaasi kaga duwan yahay midka iyagu ay ka cabanayaan? Maxay tahay farqiga u dhexeeya? Maxaa keenaya in mid keliya laga hadlo ee kuwa kale aan laga hadal? Waa waxyaalaha aan ka filayo sheekha iyo ragga la midka. Qodobka labaad oo aan ka filayo Sheekh Mustafa iyo culimmada la midka ah waa inay dhiraandhiriyaan. Waa niman researchkii si loo sameeyo yaqaana, warbaahinta caalamka maanta dhegeysta, xooga badan soo aruurin kara, taariikho badan garanaya. Waa base-ka military ee maanta Israel ee ka samaysatay magaalada Berbera la yidhaahdo. Sheekh Mustafa wuxuu ka hadlay oo keliya in dad la dulmiyey oo reer Gaza ah aan dulmigooda la taageerinin ayadoo dulmi laga cabanayo. Laakiin ka waran base-ka halkaa lagu sameynayo la doonayo in walaalaha reer Yeman looga duulo, oo laga yaabo beri berdaba midkood inay arrimahaas aynu dhexda ka istaagno? Mashaakilka noocaa ee diintu maxay ka qabtaa? Calamada Israa'iil ee meesha lagu dhex leefleefaya diinta Islaamku maxay ka qabtaa? Dadka public-ga ee hadlaya ee Israa'iil baan rabnaadaas ku haya, ummadda xasuuqaysa, diinta Islaamku maxay ka qabtaa? Ummadda la gaalaysiinayo maalba la soo sheegayo oo hadda Hargeysa ay leading tahayba, oo xoogo kale aan helayo aan ka samayn doono muuqaalo kale. War arrimahaanu culimmadu inay ka hadlaan baa loo baahan yahay. Marka waxaan isleeyahay mashaakilkii la doonayo in laga hadlo waa very tiny, in yar buu sheekhu ka hadla, laakiin inta uu ka hadlay si fiican buu uga hadla. Khayr Allah siiyo. Weliba arrinta dulmiga ku saabsan iyo dad muslima in la dulmiyaa waa mashaakil khatara wey, laakiin intaa in ka badan baa culimmada looga fadhiya. Culimmadu dalka marti bay ka taha. Nin marti ka ah hadduu dal guri yimaado, ma oran karayo reerka uu martida u yahay, "War wiilka heerka ceeb daranaa, war weelka dhulka yaalla muxuu yahay, war guriga maxaa si ka?" Ma oran karayo, waa marti. Marka culimmada waxaan ku mataalay qof guri reereed marti ku ah oo wax alla wixii loo keeno inuu cuno ama uu sidii loo maamuuso un ku qasban ee aan tala lahayn baan ku mataalay culimmada Soomaaliya maanta. Culimmadu waa inay siyaasadda qayb ka noqoto, waa inay muxaadarooyin waaweyn qabtaan, waa inay mashaakilaadka jira si dhaba oga hadlaan. Laakiin ninba intuu masaajid isku koobo, inuu dhufays ka dhigto, halkaas marba wax yar ka soo sheego, expectationka aan ka qabno culimmada midkaa ka weyn baan ka rabnaa. Waana shaqadii ay ku fadhiyeen. Laakiin hadday marti sii ahaadaan, marti waxaa ma sheegto. Marka Ilaahay khayr ha idin siiye taana waa guubaabo iyo inaad wax noo qabataan baa idinka rabaa. Maaha inaan idin canaananayo, maaha inaan idin caayano, inaad wax qabataan baan rabnaa. Muxaadarooyin baan u baahanaa, aqoon diiniyahaan u baahanaa, dhiirigelin baan u baahanaa. Dunida Muslimka oo dhan waxaa ka jira associationo. Hadda Maraykankan degana waxaa ka jira wax la dhaha Muslim Association baa ka jira. Guddoomiyey leeyihiin. Markay wax soo kordhaan, intay fariistaan oo shir ay ka qaataan bay go'aan ka soo saaraan. Maxaa u diiday culimmadeennu inay associationo yeeshaan? Midka Carabta fadhiya iyo midka Nairobi fadhiya iyo midka Muqdisho fadhiya iyo midka Hargeysa fadhiya iyo midka Maraykanka fadhiya, maxaa u diiday inay association Muslim ah ay samaystaan oo Soomaaliyeed oo culimada Soomaaliyeed yidhahdo, oo mujtamaca ay la hadlaan oo mashaakilaadka jira ay ka hadlaan, oo intay mararka qaarkood israacaan Hargeysana way tegi karaan, Xamarna way tegi karaan, ummadda isku soo dhoweeyaan, dhahan hala fadhiisto ama aan kala go'on haddaan rabna ama aan heshiine, laakiin ummadda inay isku timaado, negotiation la samaystaa loo baahan? War aragtidaasi miyay idinla qaldan tahay? Hadday idinla saxan tahay in culimmadu isku timaado, la sameeyo associations, laga doodo, naloo sheego, nala tuso waxa qaldan. Bal muuqaalkan idinkana gaarsiiya, khayr Allah idin siiyo, share gareeya.
Wixii fakirahoon qaldayna bal ila wadaaga. Aragtidaydu waa inaan culimmada wax badan oo aan ka rabo aan kala ahay. Ma dhaliilayo, ma ahan Sheekh Mustafa ninka waxu sheegi lahaa, laakiin maadaama aan mikrafoon haysto, dadka i daawanayaan u hadlayaa, codkayga oo keliya kuma hadlo. Intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.